Dadka qabiilka la yidhahdo Ogaadeen ee ku kala nool, intooda badan majoritygooda ku nool outside the country, NFD iyo ku nool dhulkan oo kililka shanaada, dastuurka meeshuu ka taagan qof walba waa og yahay, is very very clear. Marka dee waxaaba soo xirayba hooyadii aabihii uu Soomaali yahay. It means ninka ku dhasha Addis Ababa ama Makale ku dhasha ama Jigjiga ku dhasha ama Dhagaxbur ku dhasha waa Soomaali, waana qaadan karaa. Kama qaadan karo markaas waa jamhuuriyadda inuu yimaado uu joogaa markaas asa Soomaali baasboor ma qaadan karaa. Wixii siyaasad ah gooni waaye. Laakiin let's say ninka la yidhaahdo Cabdi Xaashi wuxuu ku dhashay meeshaas. Ogsoonow, meelo qaarkood haddaad tagtid hadda Soomaaliya iyo waddamadan dariska ah, haddii Soomaaliya maanta madaxweynahooda intuu soo istaaga ma dhihi karo Jigjiga waa dhul Soomaaliya, anagaa iskale. As we stand hadda xilligan meeshaas Ethiopia whichever reason ay ku hayso, laakiin dastuurka iyo emotionkan kala saaraynaa. Qofka Jigjiga ku dhashay iyo Wajeer ku dhashay waa Soomaali wa period, meel loo dhaafa ma leh.
Dowladda Soomaaliya mowqifkeeda ku aadan dhulka iyo ka baxsan Soomaaliya ee ay hadda Soomaalidu degan tahay, ka tirsan Kenya iyo Ethiopia, wuxuu ahaa mowqifkeedu weligii u cadaan jiray. Wuxuu ahaan jiray dadku waa Soomaali, dhulkana waa dhul la haysto oo maaragtay la haysto. Hadday khasab ma noqoto Soomaaliya ka tirsan yahay, hadday khasab noqon, laakiin waa dhul la haysto oo aysan u ogoleyn dadka dowladaha haysta inay ka mid yihiin dhul ay si toos u haystaan. Haddaba in mas-uul Soomaali ah oo xil sare haya inuu ay dhiigiisa intuu kusoo qoro meel ka mid a goboladaasi, sida tusaale ahaan Baabili oo kaleeto, haddana uu raaciyo Etoobiya inay ka mid tahay, wax ma ka bedelaysaa mowqifkii iyo bartii ay taagnaan jirtay Soomaaliya? Saameyn ma ku yeelanaysaa arrintaasu dhulkaasi inay dowladda Soomaaliya u aqoonsan tahay iyo hawshaas arrinta arrimaha ma ku yeelanaysaa saameyn? Ma mahadsantahay.
Aadaa u mahadsantay. Horta absolutely categorically waxaan ku caddaynayaa with a contact oo toos aan la xiriiray baasaboorka oo la wareejinayo Xamse Maxamed Bare oo Xamaas lagu qoray, Hamas, waa false lasoo sameeyey. Dadka soo sameeyeyna xalayna waan soo bandhignay, nothing to do with it. Ra-iisul wasaaraha meeshuu ku dhashay, taariikhdu dhashay, wax walba meeshay yaalaan. Ra-iisul wasaaraha baasboor Ethiopian ma qaadan karaa? Waaguusan xilka aan waddanka weyn waa qaadan karaa, it's not an issue. Aniga waa qaadan karaa baasboor, laakiin for obvious reasons ma rabo baasboor Ethiopian aan qaato. Aniga iyo baasboor waxaan haystaa saddex baasboor aan haysta oo kala duwan oo la ii ogolay inaan qaadan karo. Marka kaas waxay ahayd horta false waayo. Marka dastuurku waa cad yahay. Dadka xalay waxay ku wareereen inta badan soo dhigteen, and I'm not gonna hide maaragtay waxyaalaha factualka ah. Marka qabiil laga hadlayo, dee qabiil si xun in looga hadlo unbay dhibka ay tahay maahee. Haddii wax factual laga hadlayo, I don't have no problem. Dadka majority waxay dhaheen marka hadduu Cabdi Xaashi uu ku dhashay maxaa la yidhaahdaa meel oo u dhow maaragtay Gaashaamo u dhow iyo dadku xuduudka gumayso unbaa kala jeexa maahayn, laba ilmo adeera ah, laba dhinac kala degan, maxaa la yidhahda, xuduudaha oo aan la aqoonsanin. Dastuurka, by the way, xuduudahan weli ma aqoonsana, waa maan unmarked borders waay oo aan la aqoonsanin, kan maxaa la yidhahda qoladan NFD meesheeda iyo kan oo keli shanaad weli waa maaragtay wax oo ambitionkiisa intay Soomaaliya kusoo laabtaan. Marka arrinta ah markaan la xiriiray oo dastuurkiin aan akhriyey, absolutely and categorically ma jirto qof la leeyahay madaxweynaha hadalkiisa dee out of context loo fasirtay. Dadka Soomaalida waxay jecel yihiin rabaan wax u fasirtaan. Xataa caawa waxaan arkay dhalinyaro oo kumaan kun oo sano reerkooda ay deganaayeen oo Shingaani iyo Shibis iyo Xamarweyne ay deganaayeen, annagana loo soo socday dhahayaan. Waxba kama jiraan. Dadka waxaa la rabaa wax factual in laga hadlo. Qofka hooyadii iyo aabbihii Soomaali uu yahay, hooyadii iyo aabbihii uu ku dhashay Soomaaliya, isaguna ku dhashay Soomaaliya, ku dhashay Soomaaliya oo aan dal kala haysan, taas dee waa debatable waay. Laakiin qofkii kaa dhaadhiciyay qof oo Wajeer ama Islii ku dhashay ama Dhagaxbuur ku dhashay waxaa loo diidayaa waayo Soomaali anagaa isu egina, ma ahan taas. Ekaanshaha madaxweynaha u dhahay, inkastoo dastuurku ay burinayso, waxaa laga wadaa, aniga saan u fasirtay aqliga yar ii siiyey, dadkan kale ee anaga dariskeena ah oo Soomaali aan ahayn, non Somali, Oromo Soomaali ma aha, Eritrean Somali, laakiin way noo eg yihiin. Haddii dhowr sannadood waddankii ay ku noolaadaan, 70 sano, 100 sano, environmentii ay ku nool ee bedelaysa ma kala kasaysid. Af Soomaali adiga waa kaa baday oo ku gabiya. Marka qofkaas ma noqonaya? Dastuurku wuxuu leeyahay ku dhashay Soomaaliya oo dalkan aan haysan. Qofkaas wuxuu ku leeyahay aniga Soomaaliyan ku dhashay, aabbahay ku dhashay, ooyo ku dhashay, waa jiraan dad ku dhashay Soomaaliyan ahay ma haystii ku leeyahay. Laakiin Soomaalidu waxaasna waxa uga muhiimsan digital qabaa'il iyo qabiil iyo deegaan ayaa laisu garanaya. Qofna inuu tago ma dhihi karo. Hadda qof haddii uu ka soo baxo oo maxaa la yidhahdaa Orama Uu ku dhasho 100 sano, uu ku noolaado Boosaaso, uu yimaado Warsheeq, ma dhihi kara Abgaalan. Abgaal ka tahay leeyahay. Cidda reerka meesha degto waa is wada yaqaanaan. Qof walba guru guru bay leeyihiin all the way down. Marka dambe aabbaha soo abtirsaa lagu leeyahay, meeshaad ku dhammaanaysaa. Marka sheekadan ah targetka waa certain tribes of Somali, waxba kama jiran, waa false. Madaxweynaha hadalkiisa si qalad loo fasirta, laakiin ereyga ah dadka annaga noo eg, hadduu madaxweynaha dhaha, dastuurkii ayaa soo dhexgalay oo ah ku dhashay Soomaaliya oon dal kale haysan, taasna way burinaysaa. Waa ka baxay. Waxa ku xiga, fadlan gacanta taagta idinkoo mahadsan, dadka ku xiga si aanan
Cabdinaasir, hal arrin clarification ma weydiin karaa su-aasheeda ku saabsanayd? Intaan qofka xiga waxaan rabay inaan su-aasheeda wax yar baa la socotay oo ah arrintan mar hore aad clarify garaysay dastuurka wuxuu ka qabee dhinacan mas-uul dowladeed oo xil sare hayo inuu ku qoro ID-giisa, tusaale ahaan Baabili, oo mowqifka dowladda Soomaaliya ay ka mid tahay inay tahay dhul la isku hay, dhul xoog lagu haysto, dowladda Soomaaliya aan raalli ka ahayn, inuu ku qoro Baabili oo haddana Etoobiya ah.
Go ahead.
Arrintaas wax ma ka bedelaysaa, maadaama document official oo dowladdu leedahay lagu caddeeyay inay Baabili Etoobiya ka mid tahay, dowladda Soomaalida ahayd dhulka Etoobiya ma aqoonsanaya, waa dhul la gumaysto? Arrintaa waxaa ka bedelaysaa? Taasaa ku jirta su-aashayda.
Oh, not at all. Waxa ay ka bedelaysa ma jirto. Cabdi Xaashi, as far as I know, kunkii sano ugu dambeeyey reerkiisa Soomaali ay ahaayeen. Marka meesha ku dhalatay is unnecessary. Wiilkayga hadda aniga mid ku dhashay Dubay iyo mid ku dhashay, maxaa la yidhahdaa, London ku dhashay, labadoodaba baasboor Ingiriis ay haystaan. Berrito automatically waxay noqonayaan, mataqaanaa, meesha ku dhashaan wax farqi uu kaga dhexeeya male. The only difference waxay noqonaysaa haddii dhanka emotionka iyo loo eego, siyaasadda loo eego, hade ninkaas meesha uu ku dhashay xilligaas, waqtigu dhashay 1946, xilligu uu dhashay, dee hadda maanta ma joogno oo 2023 ma ahayn. Marka meeshuu ku dhashay ma dhihi karo. Dadda waxay yidhaahdeen, "Oh, Xamse Cabdi Barraba wuu bedesho, Kismaayo ka dhigtay, muxuu ka dhigan waayey?" Xamse baasaboorka laga keenay waa false oo lasoo sameeyey, taariikhdiisa ay qaldan tahay, magaciisa uu qaldan yahay, wax walba uu qaldan yahay, waad aragteen. Marka wax difference ay ku samaynayso male. Aniga haddaan ku dhalan lahaa meel reerkayga ay degaan oo Higlooley la yidhaahdo oo Dhagax Bur u dhow haddaan ku dhalan lahaa, dee Soomaali qof Xamar ku dhashay oo 1000 sano reerkiisa deganaa, there's no difference. Dadka taas isku qaldayaan. Meesha aad ku dhalatay, ku dhashay, waxba dhibaato ma. Haddii kale qof walba oo Soomaali ah kunkii sano ugu dambeeyey oo Yurub iyo North America iyo Carabaha ku dhashay waxay noqon lahayn same situation Cabdi Xaashi noqon lahayn. Laakiin tan waxaa dhihi karta waxay uga duwan tahay, dhulkan waa disputed waaye. As long as settlement ay isu imaaneen 100-ka sano soo socda, I don't see any problem qofku meesha ku dhasho, as long as Soomaali uu yahay. Alpha, soo dhow.
Waa mahadsan tahay, Cabdinaasir Soola.
Engineer.
Asxaabta ku jirta meesha. Waxaa aniga ku weydiin lahaa laba su-aalood oo waxaa kusoo koobiya 2 minutes.
Codkaa kor u qaad, Alfo.
Okay, si fiican hadda mii maqashaa?
Ha, xoogaa ku dar, laakiin waa lagu maqlaa. Ha, ku soco. Codkaaga waa hooseeya, Alpha. Bal isku day hadda inaad weydiiso, adoo mahadsan.
Ustaad, ma hadli karaa?
Maxamed, ma hadli kartid. Maxamed oo brother oo rulka naga jebinin, anagaa kusoo qabanayna, gacantaada taago. Alpha hadduu hadli waayo, adaa ku xiga, adoo mahadsan. Alpha, Maxamed aan u gudbinaynaa. Maxamed, go ahead.
Ustaad, waa ku salaamay marka hore. Aad baa u salaamintii. Si wacan may maqlaysaa?
Perfect ma, laakiin ku soco, waa ku maqlayaani.
Dhalinyarada dambe ee hadda intii burburka dhalatay ay dhiiga inta badan ma garan karaan. Marka ustaad, waxaan u baahannahay inaad u sharaxid qaabka loo qaadanayo iyo sida ay maaragtay ula falgelayaan oo looga baahan yahay inay ugu dadaalaan. Intaa inaa u sharaxid ba ustaad, su-aashaasaan rabaa, maadaama dhalinyaro badan weydiisay aysan waxaan fahamsanayn.
Maxamed, waa mahadsantahay. Su-aashaada waa maqlay. Kolley maag iska xir. Su-aashaada waa maqlay, waa mahadsan tahay. Dee dadka 91 ka dhashay waa Soomaali, inkastoo waqti xun aad dhalateen, raggiina dhashay waqti dagaal sokeeye, burbur uu jiro. Laakiin Soomaaliya annaga wadamada kale waxaan kaga wanaagsanahay in systemkeena qabaa'ilaadkii deegaan ahaan lasu yaqaano. Qof walba deegaankiisu degaa, qof walba ugaas iyo boqor iyo garaad iyo wabar iyo wax walba uu leeyahay. Marka waxaa dhici karta qof kasta horta intuu meel tago oo dee Soomaali waa iswada egyahay, ma dhihi karo hebel baan ahay, taariikhdan waa kan iyo kan kanay noqonaysaa. Dhibaato waxay u keenaysaa qofka hadduu data qaldan uu dhiibo, baasaboorkiisa hadduu hor u qaato oo kale dhibaatay ku keenaysaa. Complex maxkamad tag iyo bilaayo. Laakiin waxay u fiican tahay hadduu baasaboor haysto datadaas un in baasaboorkiisa meesha laga raaco oo maaragtay ID ahaan baasaboorka ula tago. Baasaboorka Soomaaliya hadda falsification laguma samayn karo, nambaradiisa iyo ID-ga la socda wax walba waa maaragtay waa very unique qaabkay u sameeyeen. Laakiin taas waxaa ka fudud.
Qof walba ugaas uu leeyahay iyo garaad uu leeyahay oo maaragtay haddii shaki uu dhaco, ninkan de waa la yaqaana aabihiis iyo awowgiis iyo reerkiis iyo aabihiis meesha kasoo jeedo. Laakiin aniga waxaan dhihi lahaa qof walba oo dhalinyaro ah waddanka jooga in uu iska diiwaan geliyo. Ani the first thing aan sameynaya markaan Xamar aan taga mar dhow, insha Allah, waan iska diiwaan gelinay. Gobollada waa la geynaya, ma noqonayso sidii waagii kacaanka oo kale oo wax walba ay Xamar yaaleen. Gobollada waa la geynaya. Tan kale, dadka ku doodaya dowlad goboleedyo waa inay iyagana ID samaystaan, well, ha samaystaan. Wadamada federaalka ah sida Australia oo kale iyo Maraykan iyo Germany iyo waxay leeyihiin driving license-kooda, laakiin this is national ID, ma ahan regional ID. Qofka regional ID waa samayn karaa inuu Puntland ama Jubbaland ama South West ama Galmudug in this case uu kasoo jeedo, it's not an issue. Laakiin kan wuxuu cover gareynaya waa national ID overall, ma ahan wax siyaasad ah oo Xamar lagu dhistay. Xalay aan ka hadalnay sababto reasonka xildhibaanada federaalka ay u joogaan Muqdisho ay u joogaan, waxay representative u yihiin gobolada stateyada Soomaaliya. Sida awgeed dhalinyarada ani waxaan ku dhiirigelin lahaa in perfect ma ahan, wax perfecta ma ahan oo adduunyada dhan rogayo oo wax ku samaynayo, laakiin waxaan ku dhiirigelinayaa waa wax wadankii securitygiisa, dhanka economicada oo maaragtay maanta bangi qof inuusan dhul la kala gadanayo. Xataa maanta dadku waxay iska qaataan hebela iga mas-uula, hebela damaanad qaaday, waxyaalahaas oo dhan ayaa laga gudbayaa. Perfect ma ahan, laakiin Ingiriis wuxuu dhahaa "is better than nothing", wuxuu dhaamaa wax la'aan ayuu dhaamaa. Laakiin dhalinyarada hadda qofka intuu iska baxo for the first time, su-aalaha imaanaya la weydiinaya, farana laga qaadaya oo electronic digital laga qaadaya. Marka dee farihii baasaboorka hore isu uu qaatay kan hadduu ismatch gareyn waayo, ninkan maxkamad iyo inuu baxar galaaba laga yaabaa. Marka waa mahadsan tahay Alfa, haddaa maqlays kusoo laab.
Sola hadda may maqashaa? Si fiican may maqashaa?
Yes, sir.
Okay, laba su-aala haya waa boobsiinaya. Su-aasha koowaad waxa waaye, mataqaanaa, bahashan ID-gan informationkiisa ama datadiisa see u aragtaa inay sida ugu yani secure-ka ah oo loo kaydiyo si qof walba access uu uga helin, sida inta yani hadda ka soo qaad Maraykanka dowladdiisa ilaa xataa intelligencegooda xataa waxaa badanaa hire garayaan private companies oo cloudkooda isticmaalaan. Kuweebaa is leedahay yani ugu fiican oo mataqaanaa datadan keedin kara? Tan labaadna waxa waaye dastuurka haddeer mis leedahay in update lagu sameeyo arrinta ah yani qofkii ku dhasha waddanka oo la garanayn meeshuu ka yimid ama stateless ah ama qof mataqaana yani waddanka ku dhashay ama Oromo ha ahaado ama meel kale ha ka yimaado, khatarsa kuma ah waddankeena iyo amnigeena in qof walba citizenshipka iska qaato, especially haddii ka soo qaad lasoo saaro shidaalka, waxyaala badan isbedelaya. Waxaa isbedelaysa qofka inuu free education helo, free mataqaana lacag helo. Soo ma aha free lottery inaa ilma intaa isaga dhashay waddanka citizenship qaato la mid ahaada Soomaalidii kale? Waa ka baxay.
Alfa, aada u mahadsantay. Laba su-aalo muhiima keentay. Horta dhanka ka oo waxaan ku bilaabayaa tii hore. Horta ma jirto wax bullet proof ah 100% ah. Aniga ama technologist, technologyada waqti badan aan kasoo shaqeyn and I know something about technology. Qofkii ku yidhaahdo datada oo muwaadinka laga qaaday 15 millionka ah ayaa bullet proof ka dhigaynaa, beena kuu sheegay. Cid samayn karta ma jirto. Waxay u baahan tahay two things: strong legislation. Waddankana ma leeyahay? Male. Waayo separation of the powers waddanka male. Haddii maxkamadda iyo hay-adda NIRA la yidhaahdo oo national identification iyo registrationka ay ahaan lahayd completely independent, aana madaxweyne iyo ra'iisul wasaare iyo wasiir aanan ka baqin, xoogaa dadku waxay dhihi lahayn allay lahay gacantiinay ku jirtaa. Wadamada hore u maray, Ingiriiska iyo Maraykan, maalin walba waxaad maqlaysaan maaragtay waxaa la jebiyey, data la haday. Shirkadaha ugu waaweyn, Apple imse jira laga haday, Microsoft, Oracle, waxaana waa la hadaa. Laakiin aniga xoogaa way ila adkaatay marka la yidhi waddankaa lagu kaydinayaa. Waddanka ma jiro a system servere awooddaas leh oo maaragtay oo qaali ah, lacag loo hayo iyo dadkii ka shaqayn lahaa. Aniga waddanku ma arkin. Waddanka I've been there for last 20, last 6 years waddanka ku noolaa, weli ma arkin. Weli xataa bangiyadii maanta, inkastoo datadooda ay sameeyeen hierarchy, kala sarayn ay sameeyaan. Tusaale ahaan, qof aniga i raadinayo yidhahdo ninkan accountkiisa in lacag ay ku jirto in kale aan eego yidhaahdo, markuu qofku isku dayo, supervisor wuxuu u baahan yahay password u baahan yahay. Sidaan ku arka bangiyada waaweyn ee waddanka jira, supervisorskan report ayaa baxaya. Haddii aniga ay dhacdo akhbaartayda in social media lasoo dhigo, the first thing aan tagay bangiga, haye, waxaan waa la ogaanaya qofkii saxiixay qofkaas. Marka qofkaas baxarna waa gelayaa, shaqada waa la gelaya. Qaabkaas u shaqeeyaan bangiyada. Laakiin kan haddii saas laga dhigi lahaa, I think waa okay ahaan lahayd. Laakiin maanta waxyaalaha kuma lihi wax walba waa perfect. Waxyaalaha aniga aan ka baqayo personally, anoo waddankan aad u jecel, waxay tahay siyaasiyiinta oo dadka magacaaba. Aniga haddii madaxweyne ama ra'iisul wasaare uu iga dhigo inaan meesha ugu magacaabo, Berri hadduu axsaan iga rabo doorasho markay soo dhowda yidhaahdo, xaafadaas ama magaaladaas dadka ugu badan qabiilkooda iisoo sheegtay, qabiil Soomaali qabiila wax walba ka aaminsan yihiin iisoo sheeg yidhaahdo, waan u samayn lahaa. Sababtoo ah haddii aan ku dhaho, "Walaalow, kuma samayn karo, aniga waddankaan u shaqeeyaa, protectionkan wuxuu leeyahay saas mi ahaa?" Next day waxaa arkaysa Cabdinaasir xatooye xooladoodina kusoo baxday shaqadii, waa laga eriyey, waddanku ka cararay yaa lagu leeyahay. Marka waddankii separation of powerka ma kala jiraan. Ku keedinka Soomaaliyana markaan akhriyay reportka oo 2 sac ka hor lasoo saaray, I was absolutely shocked. Soomaaliya meesha lagu keedin kara halkay tahay? Serverka waxay u baahan tahay in access limited ah laga siiyo haddii bangi iyo maxkamad ay u baahato ama wax walba. Very unlikely Somali in capability of 15 iska dhaaf xataa 5 million citizen ah ay maamuli karaan. Daraadow waad la socotaan, e-citizenkii oo viisooyinka lagu bixinaya Kenya dhan waa la hagareeyey. Waxay ku qasabtay in 30 maalmood waddanka visa la'aan lagu soo galay. Marka way adagtay. Tan kale, you're absolutely right. Report 5 years ago aan ka qayb galay, University of London, iskuulka keliya oo lagu dhigo af Soomaali degree lagu qaato, School of Oriental African Studies, waxay saadaaliyeen in labada magaalo aan ku celiyo, Boosaaso iyo Boorama, 2070 ay noqon doonaan majority Oromo ay noqon doonaan. Do we have anything against Oromo? No, not at all. Laakiin demographica markuu bedelo dadkaas, marka Soomaali ma ahan. Hadday waddan ku noolaan is fine, laakiin demographiga hadduu isbedelo dhibaataa imaanayso. Dhibaatadaas oo ah hadda Carabtoo kale 80% waxaa arkaysaa non muwaadiniin ku nool, laakiin citizen lama siiyo, xaqa ay leeyihin lama siiyo. So dadkaas hadday Kuwait joogaan ama Imaaraadka ay joogaan ama ay joogaan Sacuudiya, haddii xataa 35 sano uu booliis ka ahaa meesha, wuxuu noqonayaa Soomaal unbuu noqonayaa. Maalinta loo baahnan waxa leeyahay waddankeena nooga bax. Laakiin waddan hadda ma jiro oo majority ay yihiin non natives ay yihiin. Maxaan ka wadaa? Ee Soomaalida oo kale hadda haddii Boosaaso iyo ay noqoto Borame ay noqoto 2070 ay noqoto majority-ga, haddii qofkaas markuu kaa lacag badan yahay, kaa dad badan yahay, awood wuxuu yeelanaya martay cod uu yeelanaya, umana diidi karti, muwaadin uu noqonaya. Dastuurkiina uu ogol yahay ku dhashay Soomaaliya oon dal kale haysan ayuu noqonaya. Marka waddanka Soomaaliya saan ma ahaanayo. Without any doubt waddanka Soomaaliya isbeddela ka imaanaya. Batrool baa soo baxaya hadduu u fiican yahay, nabadaa imaanaysa, zaraaca, waddankan very rich uu noqonaya. Ugu dambayntii, aniga Alfa waxaan aaminsanahay qofka Soomaaliga ee reerkiisa ku dhashay Alaska ama Argentina 1000 sano ku noolaa waa automatically Soomaali, as long as lineage ilan waa waxaan waa qabiil lineage ah waay. Lineagekaas waa sakaysan karaa, laakiin qofka kale oo Soomaali u eg oo madaxweynaha uu ka sheekeynayo lineage oo family iyo qabiil iyo deegaan male. Waa ka baxay. Waxa ku xiga oo gacanta ay u taagnayd Mawlid Cabdiqaadir Darwiish. Mawlid, soo dhow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Injineer Cabdinaasir, aad iyo aad u mahadsan tahay. Mowduuc runtii loo baahnaa weeyaan. Laba waxyaaloodaan isdul istaagi. Midu waa keydinta xogta iyo in badan aad ku celcelisay. Tusaale, Cabdinaasir, baasaboorka Soomaaliga hadda markuu kaa dhaco, markaad cusboonaysiisanayso, waxaad maraysaa processkii markii koowaad ee aad dalbanaysay aad marayso, oo data sii keedsanayd iyo passport number kuusii yaalay oo si degdega ku heli kartaay ma aha. Oo aan idinla qabaayo adaa ku celceliyey dee xogtan iyo meeshii hadhow aadaysay iyo dhinacaas. Taan rabo inaan isdul istaaga waxa weeyaan hadalkii madaxweynaha. Cabdinaasir, Nigeriaankii iyo nimankan Kenyaankii iyo ma inoo eka, way naga bedelan yihiin. Madaxweynuhu 2016 mise 15 dhammaadkeedii, xilli doorashadiisii hore, wuxuu tegey Jigjiga, isagoo khudbado kala duwan ka jeediyay jaamacadda Jigjiga iyo maamulkii halkaas markaas joogay. Arrimaha soo baxaya waxa weeyaan dadka Soomaalida ama Kenya degan ama Etoobiya degan iyo arrintan saameynta ay ku yeelan karto. Dastuurka kumeel gaarka ee qoran ee 2012, qorobadii ruux Soomaaliya adiga sharaxay oo si fiican maaragtay u sharaxay, iyo kii hore 60-ka ahaa iyo xuduudaha Soomaalida. Laakiin haddana hadalkan uu madaxweynuhu yidhi shalay, dadaan isku afnahay, isku midabnahay, concernkaas dad fara badan oo Soomaaliyeed way qabaan. Dadka walaalaha ee qaraabada ee wala dhashay ee diif Soomaaliya iyo diif Kenya ku kala nool ee Kenyaanku ay siiyeen, maxaanku yidhaahdaa, kimaandhaha, ayna og yihiin dadkan inay wala dhasheen. Kuwa ku nool Beled Xaawi iyo, maxaanku yidhaahdaa, Madheera ee wala dhashay xuduuddaa saaran, kuwa Wajaale degan ee isla degan ee Itoobiyaanku baasaboorka wala siiyeen, inay ogyihiin dadkan dad Soomaaliyeed inay yihiin. Arrinta nationalityga, dowladdii Xasan Cali Kheyre oo ra'iisul wasaaraha ka ahaa Sidan oo kale runtii usoo bilaabatay markuu Juxa ahaa wasiirka arrimaha gudaha, inkastoo aan xaqiijin karin, Juxa igu dhahay national ID-gan markaas intan seven kaha la siinayaa, uu yidhi reer bicidyaankii Cumar Maxamuudka ku nool Bokiya Galaadi, anigu sharcigan ma meel marinayo. Marka concern-kaasaa jira oon laablakac ahayn, dadka Soomaaliyeed ay si aada uga hadlayaan saameyntuu yeelan karo mustaqbalkama. Waxaa la dhihi karaa reer lama siin karo, maadaama dadka xuduudaha degan ama Soomaalidu ay yihiin dad isla degan oo wala dhashay oo wala qaraaba. ID-ga la geyn doona Ceel Berdi iyo Taat iyo Aati oo la geyn doono Afmadow iyo Dhobley iyo Badhaadhe iyo Kulbiyow la geyn doono, Caabudwaaq la geyn doono. Marka arrintaa jirta iyo runtii saameynta yeelan karto inaad si fiican u gasho, Itoobiyaanku ma inoo eka iyo Kenyaanku. Hadalkii madaxweynaha dadkan maxaan ku idhaahdaa isku egnahay luuqadana ku hadla. Aad iyo aad aa umahadsantahay, injineer.
Waa aada u mahadsan tahay, brother. Waa point fiicana taabatay. Horta waxaan rabaa intaanan pointiga aan ka jawaabin waxyaabahan aan ka hadalnay, NFD, kililka shanaad, dastuurka wuxuu ka aaminsan yahay, xeerarka, sharciyada. Waxaa jira Legal Clinic Center ee Muqdisho University, book waxaa jira uu soo saaray nin la yidhaahdo, nin cajiib ah oo very educated ah, Maxamed Cabdi Kadiye la yidhaahdo, soo saaray oo la yidhaahdo Nidaamyada Xeerarka iyo Sharciyada Soomaaliyeed. Waa PDF, waa free. Qofkii Google hadda ku qoro waa Nidaamyada Xeerarka iyo Sharciyada Soomaaliyeed, waxaa qoray Maxamed Cabdi Kadiye. Wuxuu kuu sheegayaa everything oo arrimahan qusaysa kuu sheegayaa, qof walbana waa og yahay. Marka tusaale ahaan wuxuu ka hadlay jinsiyada, yaa Soomaaliya, yaa Soomaali ahayn. Tan pointiga oo madaxweynaha dhowr jeer aan ku noqonoqonay, qofka bani aadamka, xalayna meel baan kaga hadlayay. Let's say anigu haddii aan ku dhashay Maraykan oo aabbahay uu ku dhashay, awowgay uu ku dhashay, oo Soomaali aan ahay, for the first time haddii aan ka soo dego Muqdisho, uma eki ina adeerkay oo 1000 sano isagana ku noolaa Soomaaliya. Environmentiga, caafimaadka, waxbarashada, wax walba oo Maraykan ah ayaa iga bedelaya Soomaaliya, inkastoo isla Soomaali aan ahay. Laftigaaga hadda maanta qof oo dhex maraya Muqdisho inuu qurbaha ka yimaaday inta iyo environment waa kala kasaysa. Marka madaxweynaha pointigiis waxay tahay qofka ku noolaa 150 sano ama 200 oo, for example aan ka soo qaadan, Oromo ah. Hadda dadka la isku qaldo intooda badan, of course Itoobiyaanka qowmiyaday kala leeyihiin. Eritrea dadka intooda badan caddaanka waxay ku yidhahdaan, "Are you from Somalia?" Eritrea oo Ethiopia ku leeyihiin. Qaarkood waxay u egyihiin, way ka duwan yihiin haddii loo fiiriyo, ma aragtay, dadkan Kushtiga la yidhahdo way ka duwan yihiin. Marka qofka waxaan ka hadlaynaa haddii uu ka yimaado Oroma, 200 sano uu Boosaaso ku noolaado, gabar loo kale uu guursado, definitely, without any doubt, luqadiina adiga uu kaa badiyo, uu ku gabi karo, qofkaas ma kala garan kartid Soomaaligu uu yahay, lahjadan uu ku hadlayo ma kala saari kartid. Tan kale, dastuurka ayaa ka weyn siyaasiga. Xasan Sheekh iyo Farmaajo iyo Sheekh Shariif, whoever waddanka in charge ah, hadduu tago Nairobi oo NFD ka hadlo oo uu tago Jigjig ula hadlo, that is politics oo markaas jira waayo. Laakiin wax ma ka bedelaysa dastuurka? Waxba ka bedeli mayso. Dastuurka hadduu aaminsan yahay Soomaaliya xuduud inaysan la lahayn dhulkan la yidhaahdo NFD oo New Frontier District aan la lahayn, taas madaxweyne iyo laandheere yimaad ma bedeli karo. Marka focus haddii aan kusoo laabto, waa runtaa, baasaboorka marka hadda la bedelayo, it's not necessary qofka inuu haddana fooma buuxiyo, maxkamad tago, laakiin waa shaqa abuuris iyo waxa waaye, mataqaanaa, bureaucracy, waxaan red tape kala dhaho oo la sameeyo waaye. Why is it necessary? For example, maanta aniga haddii aan qaato kaarkan oo aan qaadan doono baasaboorkayga Soomaaliga aan ku safro, markuu iga dhaco, I don't need kana la qaadaya, meesha la geynayaa. Inta maxkamad waraaqa iga qaadi lahayd, dhihi lahaa gobolka Banaadir ka soo cadday ama gobol hebel ka soo cadday la dhihi lahaa, wax walba halkan igu jiraan. Waxa leeyahay e-citizenka waaye, sida Kenyaatiga hadda loo sameeyo, in securitygiisa hala eego, ninkan dembi ma galay, ma loo ogol yahay, xabsi ma ka soo baxay, whatever oo legislation la keeno. Marka dambe waxaa la leeyahay, awal baasaboorka meeqa ku qaadan jirtay? $50, let's say. Waxaa leeyahay gobolka iyo waraaqi iyo wixii oo dhan waxay isku noqonaysaa 150. I'm more than happy to pay intaan bureaucracy iyo maxkamad iyo gobol iyo tag iyo fara iyo farana hal mar haddii lagaa qaado, hadday expire aan noqonaynin, maaragtay, inay dhacdo maahan. Ugu dambaystii, aniga waxaan ka welwelsanahay, I think waa very good sign, gabadha oo environmentiga haysato oo wasiiradda hadda ah oo shaqo fiicanna soo qabatay, waagay Bakistan joogtay oo Bakistan investment ay ku sameeyeen. Aniga marka hore waxaan ku fikirayay in wadamada democratic systemka uu ka jiro in lagu keydiyo, ay ahaadaan, let's say, Ingiriiska loo dhaha loo keedi, ama wadamadan Talyaaniga oo xiriir fiican aan leenahay, Iyo wadamada kale ee maaragtay oo leh awooddaas. Laakiin aniga arinta oo Soomaaliya lagu keydinaya, servera la keenaya, iCloudka laga soo isticmaalaya meeshan, very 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 hard for me. Maanta waxaan aragnaa wasiirad, wasiir ayaan arkay, magaciisa sheegi maaye, xayeysiin oo tender oo World Bank ka yimaaday, project oo dhalinyarada u furan tahay Soomaalida ah, oo ku qortay Gmailkiisa. Marka aniga wasiirkaas ma ku aamini kara datadeeda? Kuma aamini karo. Waxaan rabaa wax transparency ah, legislation lah, baarlamaanka intuu soo maray. By the way, baarlamaanka waa soo maray, dadka intooda badan ma oga, baarlamaanka waa soo maray. Ugu dambeyntiin waxaan raacinayaa, waddankan haddii aan la dhammaystirin dastuurkan, dhibaato weyn ayaa imaanaysa. Dadku waxay yidhaahdaan haddii Somaliland iyo Puntland iyo sidan iyo sidan, Somaliland iyo Puntland kama muhiimsano dadka kale ee jamhuuriyadda ku nool.